13-ka Disembar oo ku beegan maalinta Arbacada ee toddobaadkan ayaa madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Biixi Cabdi si rasmi ah ula wareegi doonaa talada dalka. La wareegidda xilka dalka ee madaxweynaha cusub waxaa barbar taala caqabado iyo duruufo adag oo laga dhaxlay soo jireennimada siyaasadeed ee Somaliland, taasoo dowlad kastaaba ku wareejinaysay midda ka dambaysa. Waxaana taariikhdaasi laga dhaxlay inaan xukuumadaha cusub ee lasoo doortaa aanay fulin ballanqaadyadii ay bulshadu ka naawilaysay, sida shaqo abuurid, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaali. Madaxweynaha cusub ee talada dalka la wareegaya ayaa waxaa hor yaalla caqabado waaweyn oo uu wajihi doono, kuwaasoo ay ka mid yihiin midaynta shacbiga reer Somaliland ee doorashada ku kala fogaaday, dhayidda iyo daaweynta hadalladii xanafta lahaa ee loo isticmaalayay xilligii doorashada, iyadoo hogaamiyaha talada hadda ku guulaystay iyo xisbigiisu ay xisbiga mucaaridka Wadan iyo taageerayaashiisa ku eedeynayeen inay taageero ka helaan ama laga taageersan yahay Soomaalida ama Soomaali weyn. Soo dhisidda dowlad qaran oo tayo leh oo kooban, islamarkaana aan laga dheehan karin shuraaka qabiil, dubahabaynta dhaqaalaha iyo waxqabashada sixir bararka aafeeye bulshada, soo celinta qiimaha shilinka Somaliland ee dhulka galay iyo kala xadaynta ganacsiga, la dagaalanka musuqmaasuqa ragaadiyey dalka iyo soo celinta hantida qaran ee sida qaldan loo maamulay, dhismaha iyo tayeynta nidaamka dowladeed ee heer qaran, heer gobol, heer degmo, si ay u soo noolaato sharafta iyo karaamadii dowladnimo, adkeynta amniga gudaha iyo duuhabaynta hay-adaha amniga sida booliiska, CID da, nabad sugidda, loona xuno dad khibrad iyo waayo aragnimo fog u leh, islamarkaana kasban kara bulshada. Xalinta saami qaybsiga xubnaha golaha baarlamaanka oo laga sugaya xalkeeda xukuumadda hadda talada ka degaysa, balse aan waxba ka qaban. Tan iyo lasoo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland muddada ay jirtay, waa markii labaad ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee hadda la doortay uu qabto xil qaran oo xukuumadeed. Xukuumadda Allahu naxariistee madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal soo dhisay markii la doortay 1993-kii waxay u magacowday wasiirka arrimaha gudaha. 24 sano kadib waxaa Muuse Biixi Cabdi uu hantiyey oo uu ku fadhiistay kursiga ugu sareeya hogaanka dalka, wuxuuna noqday madaxweynaha Somaliland, wuxuuna mar kale fursad u helay inuu noqdo ka ay ka godo talada dalku. Hase yeeshee waxaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu tilmaamaa inaanu sahal ku soo gaadhin hanashada kursiga ugu sarreeya dalka, balse uu ka soo gudbay jirab iyo turanturooyin badan oo xisbiga laga soo dhex doortay dhexdiisa loogu dhigay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa xogogaal aan mooganayn duruufaha dhaqaale ama siyaasadeed ee Somaliland iyo halka ay wax ka qaldameen ama ragaadisay dalka. Bulshada reer Somaliland ayaa soo dhoweysay hadalhaynta madaxweynaha cusub ee la sheegayo inaanu soo celinaynin cid ka mid a xubnihii golaha wasiirada xukuumaddii hore ee hadda xilka kasii degaysa, islamarkaana uu soo dhisi doono xukuumad qancisa aragtida bulshada. Waxaana madaxweyne Muuse Cabdi wakhtigii ololaha uu ku jiray doorashada uu ku ololeyn jiray in sharcigu noqon doono mid ka sarreeya agtiisa, sidoo kalena uu la dagaalami doono musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta. Waxaana bulshada Somaliland ay u ooman tahay hoggaan ku maamula cadaalad iyo sinaan. Waxaana qorshaha siyaasadeed ee madaxweynaha cusub laga dheehan doonaa nooca xukuumadda cusub ee uu dhowaan soo dhisi doono. Waxayna isweydiintu tahay, ma waxa uu soo dhisi doonaa madaxweynaha cusubi xukuumad kooban oo tayo leh oo ka turjumaysa aragtida bulshada oo wada qancisa ummadda, mise wuxuu soo dhisi doonaa xukuumad ku dhisan abaalcelin oo aan ummadda wada qancin? Arrimahaasoo dhan waxa aynu sugi doonaa maalmaha soo socda ee fooda inagu haya.